Laba guri bay waxay kaga dhistay Boorame. Horta lacagtii qayb ka mid ah laba guri bay waxay kaga dhistay Boorame. Gurina ayadaa dhisatay, gurina Siskay ugu dhistay lacagtii. Sheekadii halkaa maraysa, ilan ilma adeer waana istaqaane, reer Boorame iyo reer Somaliland waa isyaqaanaane. Sheekadii baa lasoo ogaaday. Hindaduna islaan lacag, gabar lacag haysata ma ahayn, xataa maysan guursan weligeed. Guurkii xataa ka weynaatay, maysan guursan. Lacagtii baa kusoo dhacaysay, noloshii hal mar u kala kacday baa la arkay. Gurigay dhac ka siisay villaah, mid kalena dhac bay ka siisay haddana Cisco. Midna ayadaa le, midna Cisco. Imaanka nili ka qaad. Axmed Deeraa sheekadii maqlay. Axmed Deeruhu nin quman maaha, nin quman maaha, waa murtad kale. Anaa hadda indhahaya, ninkaa ganacsadaha waa murtad kale. Sheekadiibuu ogaaday, suunta iswaalay oo hindadii u yeeray buu yidhi waa maxkamad baa horta laisla gaaray, maxkamad baa laisla fuulay. Wuxuu yidhi laba mid: inaan sheekadan qarxiyo oo xabsi aa gashaan, guryahana dowladda la wareegto, iyo inaan guryahan lacagta aad ku dhisteen lacag ka yar anigu ku siiyo, wiilkaasna siiyo oo halkaa aa ka baxdaan. Hindadii way fakartay, lacagtii bay qaadatay, lacagtana sii bay tiri. Axmed Deer isagoo og lacagtaa in lagu dhisay guryo, lacagtaa in lagu dhisay guryaha, in lagu dhisay lacag ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday oo hooyooyin lagaga soo oohiyey buu gata. Guryo xaaraana buu gata. Guryihii markuu gatay waxaa dhacday in sawirkiisa aynu tusaya intaan sheekadiisa ku jiro. Waa kana, waa ninkaa. Waxaa dhacday lacagtii waxaa loo dhiibay Hindo. Waxay tiri anaa u diray wiilka lacagtiisa, ama u haynaya keen lacagtiisa dhaan ahaye. Lacagtii Hindo bay Nairobi tagtay. Siskana laftirkiisiibay taleefon ka dansatay, asaga laftirkiisiibay ku ma guursan. Waataan hore inii sheegay, xataa dhashii awlaadda way dhaaftay. Boorama markay joogtay xijaabo waaweyn bay gashan jirtay, wadaad bay iska dhigi jirtay. Nairobi bay tagtay. Waxaa la sheegay, lamana hubo, laakiin halkaa ma raba inaan ku dambaabo, laakiin sida xogta la igu sheegay wiil dhallinyara oo Maraykan ka yimid bay Nairobi ku guursatay. Lacagtii bay halkaa ku dhuuqaysaa. Siskana taleefonka waa ka dansato, laftirkiisii bay ku booday. Siska wuxuu soo wacay walaashiis Raxmo. Wuxuu yidhi Raxmo iyo intaa waxaa ma ogayaa ninkan shaqadu Borama Libiya ka hayo maba ogaba. Raxmo iyo Naseexa iyo gabdhahaas masaakiinta waxaa ma oga. Walaashiis Raxmo soo wacay, wuxuu yidhi habaryar baan lacag usoo dirsan jiray aniga markaan Libiya ku daahay. Horta 2,000 bay u direen. Raxmadu bajaaj reerku lahaabay gaday, 2dii kun bay u dirtay. 2-daa kun wuu qabay, wuu haystay. Adigu markii islaantii lacagta u haystay Hindi ay ku booday, wuxuu soo wacay Raxmo. Wuxuu ku yidhi habaryar baa lacag ii haysay, dhaqaalahaygna ayadaa haysay, magefaa noqday, taleefonkiina iga qaban mayse, meel iigu sheega. Walaashiis qalbadaa jabtay, Raxmo qalbadaa jabtay, because maysan ogeyn. Allahu mustacaan. Sheekada halkaa markay maraysay, Zisko gabdhihii ku soo rafaaday ee soo koriyey noloshii reerka oo awalba nolol cariiriya ahayd oo laba qol keliya ay deganaayeen oo guri yar oo cariiriya, xataa guriga in la gadaa la rabay, laakiin guriga waa la gadan waayey. Wuxuu ku yaalaa meel aan wada lahayn, waa guri guryo qadiimiya, laba qol keliya oo xataa daaradiisu ciid tahay. Intaas waxay la rafanayso, raadinaysay wax ka iibsada say wiilka walaalkeeda meesha uga saarto. Waa Raxma qofka waxaas raadinaya inay wiilka meesha ka saarto walaalkeeda. Gurigiina waa la gadan waaye. Ninkan odayay guursatay si caruurtan u koriso.
Beenna kama sheegi, reer Boorama waa isyaqaanaan, way maqlayaan. Nin odayay guursatay, weliba gurigoodii guri u dhow way degan yihiin. Caruurta masaariiftooda waxaa la yidhi waxaa laga raadiyaa gurigan gabadha ay odayga ku guursatay, waa Raxme, si kuwan ka yaryar ay u koriso. Nolol noocaasay horta reer ku noolyihiin. Lacagtaasna hal bini reer Libiya lacagta laga soo qaadi jiray dhalinyarada oo sis ka qaadi jiray, reerka caruurta ka yaryar sisko walaalihiisa, maadaama hooyo aabba ay dhinteen, $1 lagama siin jirin. Alxamdulilah, xaaraantaas inay soconin. Faamilkaasna waxaan leeyahay sharaf iyo karaama, annagoo Soomaali weyn aan idiin ducaynayna. Ilaahay nolol qurux badan hayna siiyo. Ilaahay gabadha la yihahdo Raxmay, walaalahagaas aad korinaysid iyo nolosha adigu hadda aad samaysatayba nolol xalaala Allah kaaga dhigo. Hindaa iisoo hartay. Hindo sawirkeeda ma hayo. Reer Boorama sawirkeeda haddaa heli kartaan soo raaday, meel walba ay joogto waa lasoo qabanayaa. Ninkaana iisoo haray, Axmed Deera la yidhaahdaa. Axmed Deera asagaa kasoo jawaabi doona sababta isagoo og in lacagtan dulmi lagu keenay iyo garaacis ummad Soomaaliyeed iyo dil caruur Soomaaliyeed guryihii lagu gaday ugu gatay oo weliba lacag xaraasha loogu siiyey, isagoo ogde isagaa kasoo jawaabi doona. Axmed Deero, sharcigaad hor imaan doontaa. Reer Boorama oo dhanna waa ku yaqaanaan iimaan laawa inaad tahay. Ilaa lix qof baan la hadlo reer Boorama, warkaa waa waalan yahaa lagu leeyahay. Wuxuu soo noqday sawirkanaan idin tusayaa. Waan idin tusayaa sawirkaasna. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha jaaliyadda. Waa kana, waaba haya, halkaan iigu jiraa. Sug, sawirka anaa idin tusaya. Sawirkaan sii jeedinaya, kaamiradan sii jeedinaya, saa sawirka u aragtaan. Waa kana, Somaliland xilkaanu ka soo qabtay guddoomiyaha jaaliyadda Etoobiya ee degan gobolka Awdal, Somaliland buu soo noqday. Etoobiya markuu joogay waxaa la sheegay dhalinyarada laaluush kii la xiro, laaluush iyo musuq maasuq, kii baasboor raba, balaayo oo dhan buu halkaa ku hayay. Marka ninkan odayga informationkiisu wakaa, Hindana informationkeeda waa iga haysaan. Waxaan u gudbi doonaa caddeymihii dhalinyaradii la laayay. Wiilkan wacayaa. Way maqlaysaa ninka la yiraahdo Cabdinaasir?
Aad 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 aad.
Okay saaxiib, kaamiradan kuu soo dirayaa. Kaamiradan inaad furatid baan kaa codsanayaa, please. Goosta haddaad joogto ubax soo tuuro.
Ghost nin xaajioo naga daadee ubaxa inaadeer, qof baan soo qabanaynaa. War Ghost, ubaxa kusoo celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, Goos. Ninkaa ii sheegaysa ninkaa miya, Goos?
Absolutely walaal. Horta waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed ee xaggan kooga daawanaysa. Ramadaan kariim. Shalay toole anigii ku yidhi walaal, wiilka markhaatiga nool ee ku sugan ama jooga magaalada Boorama waa Naasir Dhicis, waa ninkan hortaada fadhiya, waa ninka Liibiya laga soo celiyey, waa ninka dhibaato badan ay soo gaadhay. Khaalidoo hal araar baa dhiganaya ama afeef qof muslina inaad dulmiyo without no reason, anigana dembi bay tahay. Dee meel aan la meel aan darajo kaga helayana ma jirto, laakiin xaqu xilli unbuu Ilaahay dilaacayaa. Hadduu afka la qabto feedho ka dilaacaa. Anoo hadal badan maanta oo ku odhan maayo walaal, wiilkii walaalkeen ahaa ee Siisco ee sababtiisa uu lahaa Guuleed dhimashadeeda ee dhibtoo badan gaadhsiiyey, markhaatiga nool ee la socday ee horteena imika taagan, isna dhibaato badan baa kasoo gaadhay. Ee Ilaahay wuxuu kusoo beegay xilli dee teknolojiyadii ay ilbaxday oo qof walba ay maanta adduunka meel walba wax ka geysto, wuxuun banaanka imanaya xilli ama ha dheeraato ama ha fudaato. Markaa hadalka waan ku siin doonaa, waana ka wada bixi doonaa. Ninka Naasir baa dhahdaa, Naasir Dhicis baa lo odhan jiray, wuxuu ku magac dheeryahay iminka Buuri Faama. Waa ninka wax walba ood ka wareysato dhibta ka dhacday, xaqiiqda xilli walba, qof walboo jooga Liibiya xilligaana waa kaa wejigiisa. Marka kolley maantan kiiska anigu xaggayga ahaan aan kusoo afjari doonaa wax walba oo xaqa aan kusoo saaraya banaanka. Aad baad maastay walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Thank you, thank you. Soo dhowow saaxiib Cabdinaasirow. Xalay baa horta magacaaga xalay baa la ii sheegay. Horta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Booramaad joogtaa, soo maa?
Waan dhaway walaal Khaalid.
Boorama hadda ku sugantaa, soo maa? Okay, xaqiiqada haddaad noo sheegtid iyo wixii Ilaahay kugu ogyahay, haddaad runta ka sheegtid ummadda hortooda, amnigaaga iyo xaalad amni xumo inay kugu timaado waxa ka cabsanaysa ma jirto, soo maa?
Boorama ku suganahay. Waxaan ka cabsanaya ma jiro walaal.
Okay, waxaan nooga sheekaysaa safarkaagii Booramaad ka bilaabaysaa ilaa Liibiya, ciddaad isla socoteen, sheekada noo soo bilow, aanu ku dhegeysanaynaa.
Oo horta Boorama maalinkaan ka baxay aniga keligay baa baxay, keligay baa socday.
Waa gartay.
Halkanaa ka baxay ilaa iyo Addis Ababa, aniga keligay baa iswaday.
Waa gartay.
Addis Ababa ayaan kula kulmay kii magafiya. Addis Ababaan kula kulmay. Markaan Addis Ababa kula kulmay, halkaasi aan oo igala wareegay. Addis Ababa waxaan iska raacnay kii raacigii een kaxaynayey iyo saddex gabdhood oo reer Burco ah.
Okay, sorry, waxbaan kaa ilaaway. Nin waxaan rabaa, maadaama xaqiiqooyin badan aad og tahay, ummad badanna ayna dhegaysanayso, qof walba inaad kitaab jaamacan marinaynay, waa dhaarinaynay inuusan wax uu og yahayna uusan qarinayn, wax uusan ogeynna uusan sheegin, uusan qofna nabayn. Marka ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa, wixii Ilaahay kugu ogyahay ee xaqiiqada ee jira ee runtaa ee indhahaaga aad ku aragtay maalinta banka qiyaamo la taagan yahay, la qaawan yahay, laguu soo istaajin karo inaad ku dhaaranaysid oo halkaa nooga sheegaysid?
Waxaan ku dhaaranayaa wixii xaqiiqa inaan sheegayo, waxaana been aana sheegin, oo igu wallaahi oo igu bilaahiya.
Okay, ku soco marka sheekada.
Oo Wallaahi waa bilaahi inaanan wax. Markaa imika markaan halkaa ka baxnay Addis Ababaad, waxaan ka baxnay saddexdaa gabdhood ee reer Burcaa iyo aniga iyo inakaay raacigii.
Sanadkee?
Waxaan baxnay aduu 21-kii baan ka baxnay.
21, 2021-dii.
Ku soco.
Haa, markaan halkaa ka baxnay, toos waxaan u tegnay Gondar. Kii raacigii nala socday qolaa dhexda inay naga dhacdo doontay, adu waa ka badbaadnay. Kii naloo waday baan u tegnay Gondar. Markaan joogno Gondar, meelaa 6dii subaxnimaana laga kaxeeyey, maalinimadii labaad ahayd. Waxaana la geeyey meel yar oo xadka u dhoweyd. Ilaa intuu gobolku dhacaya halkii baan joognay. Gobolku markuu meelaha fiidcawlka markay gaadhay baa mootooyinna lagaga qaaday. Xuduudka waxaan gaadhnay u dhexe Liibiya ba Suudaan iyo Etoobiya u dhexeey. Xaggii bayna geeyeen, xaggii baan lugaynay. Adu waxaan habeenkii oo dhan lugaynay. Waagi markuu beriyey baan meel dixa ayaan hoos galnay ilaa intuu gobolkii kale ka dhacayay. Nimankii way naga tegeen. Markaa raaciyadiina waday, kii nala socday baa markaa haddaba naga soo baxsaday.
Kee way kan soo baxsan? Raaciyadii mid ka mid ah?
Raacigii.
Waa garta.
Markaa waxaanu lagu soo daray saddex nin oo kale oo Tigreeya, saddexdii gabdhood iyo aniga, toddobadayadaas markaa ahay. Habeen aduu waxaan meeshii sidii u joognaba, habeennimadii baan ka tallownay xadkii u dhexeeyey Suudaan iyo Etoobiya. Markaan ka tallownayn Suudaan dhex joogno een aduu meelaha 7 saacadood aan sii lugaynay. Bacda 7 saac ka bacdi ayaa baabuurna lagu qaaday ilaa iyo waxaana la geeyey baashii Suudaan bartankeygii. Suudaan bartankeygii baan joognay. Meel baan 3 maalimood iyo saddexdoodii habeen joognay. Maalin galaba ayaa la yidhi waa la baxayaa, waana la soo qaaday. Waxaana la geeyey meel saxaraha oo u dhaxaysa Suudaan iyo Liibiya u dhaxaysa, xadka u dhexeeya. Xaggii baan 13 cisho joognay. Say u lahaayeen caawaan liqaadi, berri baan liqaadi, ayaa qolo kale ayaa timiday. Qoladii baa annagana dhacday. Markaa qoladii markayna dhacday, waxaa kaaga booday intaa waxaa noo yimiday afar nin oo Soomaaliya oo Etoobiyaan, Soomaalida Etoobiya degana. Afartii inan iyo gabadh kaloo la socotay waa is wada raacnay. Inteedii baa sidii ku baxnay. 13 Soomaaliya iyo 39 Etoobiyaana ayaanu lagu dhacay. Sidii naloo waday waxaa nala geeyey xerada Liibiya. Qolkii nala geeyey markaa ninkan iminka Sisko la leeyahay, markuu Boorama joogayna Cabdicasiis baa la odhanayay, markuu halkaa joogayna Suhayb buu la baxay, magaca Suhayb la yidhaha. Xero uu ku jiraa markaana la geeyey. Dhalinyartana aad u garaacaysa. Markaa Suhaybkani wuxuu isagoo Siskahan wuxuu kaga sii jac darnaa qofka reer Boorama ahaan uu garto si xaasidnimaa u garaaci jiray. Kan yaro Guuleed, Allah u naxariistee, Guuleed Cabdiqaadir, annagu isku reer Booramaan ahayn. Kooxda aan ku jira ayuu ku jiray, tababar aanu ahaa. Wuu iga horreeyey, 7 bilood buu iga horreeyey.
Tababare maxaa ku wadaa? Askar baa ma askar baa ahaydeen?
May, coach kubadeed ayaanu ahaa. Markaa tiim aanu markaa aanu coach u ahaa ayuu ku jiray. 7 bilood buu iga horreeyey isagu. Xero kale markaa ku jiray inuu xeradaana loo soo wareejiyey, ninkanna way isla soconayeen. Markaa meesha waan wada deganayn. Wuxuu odhan jiray ninkaasi waa reer Boorama, oo markuu ii reer Boorama ahaan ii gartay.
Iskaabule kadeed iyo karah iyo dhibaatee kalifaado uma yara dhafarkee kurbada ee dhiciwaaga subaxii waxa.
Markuu reer Boorama ahaan ii gartay buu saa ii galayaa buu odhan jiray. Ilaa aan la arkay anigu markii dambe dhibaatadii uu ku hayo, ilaa anigaygan uu igu qabto ninkaasi.
Iskaabula kadeed iyo karah iyo dhibaatee kalifaado uma yara. Dhafarkee kurbada ee
Iska xir taleefanka, iska xir. May maqlaysaa, Cabdinaasirow? Iska soo xir taleefanka.
Khaalidow.
Ha.
Inaad waar ku salaamay kugu soo noqdo, raalli haw. Oo soo noqday
Hana kool baa iga soo dhex galaye markaas.
Ma iska xir.
Siduu ninkaasi u odhan
Iska xir, iska xir koolka. Yaa kaamirada xiraya dee? Ilmaada reer iga daaya dee. Yaa yar kaamirada ka xiray? Qof moderator ka xiray kaamirada.
Gowdhe.
Furo kaamiradaada, furo inadeer.
Waa furanaya. Siduu odhan jiray ninkaasi inuu reer Boorama ahaan buu igu dilayaa, ilaa anigii ay igu bilaamatay markuu ii gartay inuu reer Boorama ahay.
Yarka marka Guuleed meeshuu kaaga horreeyey?
Wuu igaga horreeyey meesha.
Okay, ku soco.
Marka ilaa anigii uu igu bilaabo haaf sigaara, haaf sigaara ayuu igu garaacay. Markaa ka yar si na wuxuu u dili jiray si xad dhaafo. Tusaaluu odhan jiray, waa tusaale ninkaas kii lacagta soo dirsan waayo, sida looma ooyaanka aan u galayno ayaan nii galayno.
Waa garta.
Markaa waxaan odhan jiray, anu waxaan ku odhan jiray inuu ninkaasi kol ay ahaataba, haddaan dee taayadii noqotona taayadii bay noqotay, hadday noqon weydana dee kolley nooli kulantee, laba qof oo maanta wada nooli meelunbay ku kulmaan. Sidii cadaawaddii annagoo hayno, sidii garaacitaankii iyo jirdilkii ugu hayo ayaa haddaba xeradiina laga bedelay.
Ayaa hee?
Ayaa xeradiina laga bedelay Guuleed oo dee qof dee nafka baxauna dee meyd socdo uun aad u garanayso.
Ma keligiisaa garaaci jiray? Siska keliya miyaa garaaci jiray?
Haa, isaga garaaci jiray. Waa nin oo xitaa gabadh waxaa jirtay reer Burco ahayd oo saddexdii gabdhood oo isla soconno, gabadh Axlaam la odhan jiray oo uur lahayd, ayuu siduu u garaacay inuu habeennimadii xitaa ilmihii ka soo dhacay. Maxaad naga soo eegaysaa uu ku garaacay. Oo horta ninkaasi nin Ilaahay garanaya baa cuqubaduna kolley way ka soo bixin mar ay ka soo baxdaba. Haddana meesha uu ku sugan yahay inuu jaansuuro degan yahay waan ogahay. Dee Ilaahay waa kaiga soo horkaxeeyey uun isaga hortii. Haddana Booramuu imanayaa baa la yidhi. Dee Booramana waaban ku sugayaa, waaban u taaganahay. Somaad garan.
Okay, xeradii baan ilka rara yarkiyo nafbaxa naf badan aysan ku jirin.
Isagoo naf badani ku jirin. Marka annagu safar sugayaal baan ahayn oo waan ka baxaynay xerada. Isagana waa la iska cafiyo. Dee waxa loo cafiyey naxariis loo cafiyey maahaynayna, dhexdaasuu kolley kusii dhimanayaa, meelaha meydkiisa ha la geeyo unbay ahayd.
Guuleed baa la iska cafiyey.
Aa, nafka baxna waa lagu cafiyey ahayd. Waana sheekada igu taaganee ilaa imika aan ka ladi laayahay, aanan ka seexan laayahay ilaa imika.
Waa garta.
Markaa ninkaasi kolley waa gacan ku dhiigle qof.
Guuleed xageebu ku nafbaxa?
Waxaa jirta niyo marka saxaraha baabuurta way kala horeysaa, qaar shalay baxay iyo kuwa maanta baxay, meel ay laysku sugaya jirta oo baabuurta isku gaadhaan. Marka annaga maalinkii markuu shalay oo kale baxaan, annagu maanta oo kale kasoo daba baxnay. Halkii ay baabuurtu isku sugaysay ayaan ku gaadhnay. Ayaa la yidhi Guuleed waata halkaa lagu aasay xalay toole, shalay bay baabuurka kusoo dhex dhintay, meydkiisi wata halkaa lagu aasay. Marka annagu markaa Aaskiisii baanu joogin, laakiin xabaashiisii baan dul tegnay.
Okay, nabaro waaweyn oo markaas aad isdhihi kartid, halkaas aad sheegi kartid, caddeyn kartid, nabarkaasuu u dhintay, halkaasuu kaga yaalay madaxa oo kale, wadnaha oo kale.
Haddaan kuu sheego, ninkaasi hilibkiisaa soo daadanaya, afkiisaa iminka haddaad aragto daankiisa intuu saa u qabto u odhanaya, cadka intaa leeg intuu saa usoo qabto ayuu odhanaya, saaxiib, saasuu jidhkayga usoo daadanaya. Waxyaabo aad ka naxayso dhulkan madaxoo kale, dee timuhu saasay uga soo dulqaadmayeen. Waxyaaba haddaad soo xasuusatan iyo iminka xasuusteedu ay waxyaabo badan igu soo reebayso.
Waa garta.
Ayuu qabay wallaahi.
Waxaana u geystay Cisco.
Ninkaas ahaa intii hore horta Guuleed wuu sheegay Intii hore waa ninkaa laftirkiisa weya.
Sawirkaas sawirkiisu ma yahay? Muxuu kuu sheegay Guuleed?
Ninkaasi saasuu nin reer Booram ahaan buu igu dilayaa buu odhan jiray. Naasirow saaxiib, adigaa saaxiibkaye, ninkaasi reer Booram ahaan buu igu dilaya. Markii dambena anaaba indhahayga ku arkay bade, intii iga horreysayna oo iga horreysay.
Muxuu galabsaday marka Guuleed oo sababay in saa loo garaaco? Ma lacagtaa laga bixin waayey?
Lacagtaa laga bixin waayey oo lacagtaa ku raagtay. Midda kale, ninkana garasho ahaan uu u gartay dadka inuu reer Boorama yihiin mu moodi jirin. Waxaa jirta gabadh habareertii oo Hindo la yidhaahdo oo lagu diri jiray lacagta oo Muqdisho joogta.
Waa garta.
Marka reer Muqdisho dadka inta badan iskaga dhigi jiray. Ninkii reer Boorama u garta markaa halkaasuu colaadda kala bilaabay.
Waa garta.
Markaa oka saasay howluhu u socdeen, saasay wax walbana u ahaayeen intii Ilaahay gu ogaana wataa.
Adiga nabarro uu kuu geystay ma jiraan?
Aniga?
Haa.
Aniga horta way garaacay, laakiin naburo iminka uu isagu aniga ahaan uu ii geysto oo igu soo baxay ma jiraan, laakiinse madaxa wuu igu dhuftay, intaa dhabarka meelo badan uu iga garaacay way jirtaa, madaxa xitaa wuu igaga istaagay aniga.
Khaalidow. Khaalidow.
Goos ii kaada inaad aragno yarkaan kala dhammaanay.
Ay ay.
Okay, gabadha Axlaam ee reer Burco ahayd, ayada maxay sababsatay? Muxuu ilmaha uga soo riday? Waay ugu garaacay? Sabab?
No, maxaad sida xun lacagta iyo malaa telefoonka markii loo duubayeyba ay ka kacday ama maan ogeyn waxa iyagu da isku eegay, maxaad sida xun iiga soo eegaysaa? Markaase iyadna la yaro murantay, sidiibuu ku garaac ku bilaabay.
Ma u jeeda markuu garaacayay?
Haa, waan u jeeday inuu garaacay, haa, waayo qol keliyaan ku wada jirnaaba dee, qol baan wada seexanaynay, qol baan ku wada jirnay. Qofkii la garaacay waad arkaysaa.
Boorama markii aad joogteen Siska ma istaqaaneen?
May, siska ismanu aqoonin, laakiinse weji ahaan reebooram ahaan inuu yahay waan garanayaa, wejigiisa waan garanayaa, laakiin aqoon kaloo isku lahayn
Laakiin aqoon saaxiibtinimo ayna ka dhexaysay ma jirin?
Ma jirin.
Asaga lacag ma laga soo dira?
Yaa?
Asaga wax lacagoo laga soo diray intuu meesha joogay Libiya ma jirtaa?
Isaga wax lacaga laga soo diray mama jirtaba, isagaa dadka lacag ku lahaa, calaa qofkii lacag laga soo diro $300 buu ku lahaa.
Okay. Axlaam ayadu ma badbaaday bise waa go'day oo dadkaa dhintay ku jirtay? Maadaama ilmana ka soo dhacay garaacis darteed, ayada xaaladeeda caafimaad ma ka warbixin kartaa?
May, wallaahi iyadu may, caafimaadkeegu markii dambe okay buu iska ahaa. Markuu ilmuhu ka soo daatay kabacdi caafimaadkeegu bilka adugu after month ayaan meeshiis la joognay, Anaa kaga tegnay markaa meesha xeradaa kaga tegnay oo iyagaan iskaga hadhnay.
Okay, waxaan u malaynayaa asxaabta Axlaam waa gabadha ii imaanaysay oo ilmaha iga soo dhacay dhahaysay miyaa, ma aqaan. I think waxaan u malayn gabadha inaan aragnay. Waa tahay niyow, xerada maadaama aad xerada ninkaa kula kulantay ood joogtay, tacdiyada dhalinyarada uu kula kaco maxaa ka mid ahaa? Dhalinyarada kale ma ahan intaa isla socoteen ama reer Boorame, dhalinyarada kale dhaqan nooceeyu lahaa uu kula dhaqmi jiray?
Qol ku wada jiro oo maanta laba qof oo keliya oo qol ku wada jiraaba indhahoogu isqaban karaan.
Sax.
Maxaad iga soo eegaysaa buu qofku ku dili jiray. Waswaasow mushiki buu kow ahaanayeyba, qof walba inuu isaga ku maqan yahay uu haysta.
Waa gartay.
Marka maxaad iga soo eegaysaa buu dadka ku qabsan jiray, uu ku dili jiray, uu ku garaaci. Dhalinyarta inta badan wuxuu ku garaaci jiray maxaad iga soo eegaysaa.
Sababtoo ah wejigiisa in la aqoonsado ama qofkaani wejigii maskaxda biniaadanka qofka markay aad u fiiriso ama qofka ku maqan tahay beri ka maalin yaan lagu xasuusan buu isleeyahay, yaan si fiican lagu fiirin.
Haa, aduu muxuu uga jeeday Allahu aclam, laakiin inta ugu badan dadka wuxuu ku qabsan jiray maxaad iga soo fiirinaysaa.
Okay, xerada intaa ku jirtay ma jiraa dhalinyaro kale oo aad dhahaysid asagay sababsadeen si u garaacaya oo dhimatay?
Ay, wallaahi horta dee intii aan israacnay waxaan odhan kara isagay sababsadeen oo ninka ahayn ma sheegi karo.
Okay, dhalinyarada kale ma garaaci jiray oo dee zaa'id buu u garaaci jiray mise khaasatan wuxuu aad u dili jiray asagu reer Boorame, mise reer Boorame dilku waa ku badnaa laakiin dhalinyarada kalena wuu dili jiray?
Reer Boorame aad u garaaci jiray aad. Dhalinyarta kale waxaa garaaci jiray reerkaa